Iyadoo dhowaan la qorsheynayo in la dhiso waddo 100 kilomitir islamarkaana isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Ceelguula, ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug ay weheliyeen agaasimayaal ka socda wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay kormeer lagu qiimeynayo xaaladda waddadaasi ku mareen inta u dhexaysa magaalooyinka Ceelguula iyo Gaalkacyo, iyagoo dhanka kalena u kuurgalay halka ay marayso dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Ceelguula iyo Hobyo, taas oo si isku tashi ah u dhisteen bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolkan. Wafdigan oo horkacayay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir ayaa intii ay kormeerkooda ku guda jireen warbixino la xiriira dhismaha waddada loogu magacdaray Gob ka dhageystay qaar ka mid a howlwadeenada guddigaasi, kuwaasi oo xusay in ay meel fiican marayso dhismaha waddada ayna ku guuleysteen inay haatan lasoo gaarsiiyo waddada deegaanka Galbarwaaqo oo qiyaas ahaan Gaalkacyo u jira 80 kilomitir. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Yariisow ayaa isna uga warbixiyey guddiga ujeedka kormeerkooda.
Wadadan hawsha hadeertaan aan u soconno waa mashruuca la yiraahdo Road Infrastructure Program ee aan u garanay markii priority-ga la sameynayay, aan u garanay in wadadan community-gu ay soo bilaabeen in 100 kilomitir lagu taakuleeyo, lagu kabo. Sidaas daraaddeed faa'iidada ay keentay guddiga Gob wuxuu ahaa ku talagalkii hore ee mashruuca wuxuu ahaa waddada ballaceeda in 4 mitir laga dhigo, laakiin markaa aragnay guddiga Gob ee community-ga iskaashaday inay wadaan 7.5 ilaa 8 mitir ballac ah, markii aan warbixinteeda helnay, annagana aan u soo dirnay injineero soo xaqiijiya, waxaa lagu qasbanaaday 100-ka kilomitir ee la rabo waddadaas in lagu kabo in lala raaco taya ahaan iyo ballac ahaanba midka ay bilaabeen community-ga.
Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa iyaguna dhankooda uga mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya kaalinta ay ka qaadatay dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo, iyo sidoo kale waddada haatan la qorsheynayo in laga dhiso inta u dhexeysa Gaalkacyo iyo Ceelguula. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir ayaa ku tilmaamay dhismaha isku tashiga ee laga hirgeliyey mashruuca ugu weynaa ee bulsho Soomaaliyeed ee dalkooda ku dhistaan mid loo baahan yahay, tusaale fiican inuu u noqdo shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhanka kalena xusay in dhowaan la bilaabayo dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Ceelguula.
Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda federaalka howlaha guud inay aqbaleen codsiyadeennii ahaa in waddada la iswaafajiyo oo tayadeeda iyo quality-geeda kor loo qaado. Maantana halkan ay ka iclaamiyeen oo ka sheegeen iyo dadaalada ay u galeen oo aad aan ula socdo, taasoo keentay in waxyaabo yar yar ahoo mararka qaarkood waxbaa la bedelaa markii la yidhaha waa iska taqaanaan dib u dhacyo yaryar, laakiin maanta aan taagannaha meelihii ugu dambeeyey, loona socdo in la calaameeyo meesha daraasadda ugu dambaysa qiimeynta laga bilaabayo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro Gob. Gobay, waxaad tihiin gob, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, shaqo weynaad qabateen. Dhammaan qurba joogta Gob iyo dadka deegaanka, hawsha aad qabateen howl la soo koobi kara ma aha.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.